Okay, so bismillah, waxaan ku bilaabaynaa maanta casharkii week 13. Weekan waxaan qaadanay review, marka waxaa laga yaabaa dadka inay caajisan yihiin, dhib ma lahan. Waxaan ku bilaabaynaa maanta state management qeybtii labaad. Waxaan soo baranay Redux Toolkit qeybta koowaad. Redux Toolkitkii yaan gudaha usii gelaynaa. Redux Toolkitka qaybo badan ay leedahay. So qeybtii waxaan gelaynaa waxa la dhaho RTK query. So waan baran doonaa waxay tahay RTK query iyo maxay u taagan tahay. Marka horaan usoo baranay state managementiga, marna waan ku celiyey review. Marka I think waa fahansantihiin intiina badan state managementiga wuxuu yahay. Marka maanta waxaan xooga saarayna waxa loo RTK query. RTK query maxay tahay marka sida dhanba? RTK query is a powerful data fetching and caching tool. RTK query horta waxay ka mid tahay ayada Redux Toolkit ka mid tahay. So kama baxsano, waa un wax gudaha ugu jiro Redux Toolkitkan soo baranay. Let me iska jiro dadka markay soo galaan codka. Okay. So RTK query waxa waaye waa tool ku dhex jiro Redux Toolkitku ku dhex jiraa weli. Waxaa loogu talagalay in data fetching lagu sameeyo. Marka waxyaalaha ugu badan oon applicationka ku sameyno oo React ha ahaato ama mobile application ha ahaato sida React Native, data fetching aan sameyno. Data fetching waxaa waaye in lasoo jiito information laga soo jiito server. So waxyaalaha camal API-ga aan u yeerayno waa data fetching waaye. Waxa ugu weyn aan sameyno waa waxaas. Marka waxay sameeyeen tool ayay u sameeyeen oo la dhaho RTK query. RTK waxaa loo soo gaabiyey React Toolkit. Queryna micnaheed waxaa waaye in wax lasoo jiito camal ama in wax lasoo shubto waa query badanaa. So badanaa waxaa loo isticmaalaa query markii oo wax la raadinayo yaa query loo isticmaalaa. So badanaa markii aad wax badan wax kasoo jiidanayso ya waxaa la dhahaa xasaa query aan ku sameeyey, micnaha waxaan kasoo jiitay. So marka ayagaa gudaha waxay ugu sameeyeen Redux Toolkit gudihiisa waxaa lagu sameeyey tool noo ogolaanaya inaan data fetching sameyno. So uma baahna inaan isticmaalno Axioski aan isticmaali jirno, uma baahna inaan isticmaalno iyo waxyaalo kaloo badan. Waxay kaloo leedahay caching tool. Caching muxuu u taagan yahay? Ii sheegi kara caching? Yaa garan karo ereygan cachingka markay imaado programming?
Waxaa soo noqonaya errorka markii la uu qabanayo.
Cachingka iyo soo celi, maxaa tiri?
Markii error la rabo in la ogaado waxa uu kusoo diray message, catch baa la sameeyaa daatada mooyaane errorka.
Oo kan uu ka duwan yahay.
Anaa isku daya. Cache memory waxa uu hayaa jiro, maadaama CPU instruction inuu fuliyo markuu rabo, dabcan si toos ah ama si direct ah ulama xiriiri doono memory locationka. Dabcan si ula xiriiro waxaa dhex u dhexeeya labadooda cache memory aa u dhexeeya dabcan inuu saas yahay oo kale.
So kan I think kan bilowga yarka uu sheegay waa catch, waa qabasho, waa kaas. So errorka marka uu problem ka dhaco serverka, catch markii la dhaho kaas waa catch, waa catch waa kaas. Kan waxaa marka waa caching. Cachingka marka wuxuu u taagan yahay waa sida lacagta camal cash, laakiin si loogu dhawaaqo wuxuu u taagan yahay waxaa waaye, kaba soo qaad waxaa rabtaa application kugu jira telefonkaada. Applicationkaas waxay soo jiidanaysaa wixii data u baahneed oo dhan, sida camal videoskii ay soo jiidanaysaa. Haddii aad rabtid videoyaal cusub, haddaa rabtid, databasekii aadaysaa ama serverkii kasoo jiidanaysaa. Haddii ay isku mid yihiin kuwa ku jira serverka iyo kuwa telefonkaada ku jira, haddii isku mid yihiin, micnaheeda waxaa waaye caching ay samaysay. Cachingku micnaha waxaa waaye informationka already ku jiro, kaba soo qaad browserka, hadduu lamid yahay information ku jiro serverka, waxba ha soo jiidanin waayo. Micnaheeda waxaa waaye informationka laga soo jiitay serverka meel waxaa la geliyey local ah aa la geliyey. Example camal, markaad waxa inaad iska tirtirtid, kaba soo qaad, let's go to something like, let's go here and we clear data. You see here, meeshan waxaa ku qoran browserka marka waxaa iska tirtiraysid waxaa ku qoran "cached images and files". Browserka marka wuxuu ka wadaa cacheka, wuxuu ka wadaa waa wax uu browserka kuu soo download gareeyay waaye, sawiradii iyo videoyaashii. Haddaa iska tirtirtid tan, micnaheeda waxaa mar kale haddana soo download gareey waaye markaad website ka tagto. So Micnaheedu waxaa waaye haddii website aad cache ku samaysay, speedkii aa khatar noqonaya, speed fiican aa helaysa, maxaa yeelay wixii local waaye. Markay noqoto RTK, marka micnaheedu waxaa waaye datada laga soo jiidanayo serverka ama databaseka, React waxay gelinaysaa local gelinaysaa. Micnaha waxay ku store garaynaysaa storekii caadiga ahaa oo aan baranay oo ahayd Reduxka ahaa iyo ku kaydinaysaa. Haddii isbeddel uu dhaco, kaba soo qaad user cusub lagu daro databaseka, user cusubkaas besaa la soo jiidanaya, lama soo jiidanayo serverka ama database wax ku jiro dhan lama soo jiidanayo. So speedka khatar noqonayo, micnaha waxyaalo badan ay ka caawinaysa. Marka aad uma baahna inaad qasab fahantid detailkeeda. Muhiimadda waxaa waaye RTK waxay naga caawinaysaa waxyaalo badan oo noocaas camal ah, in datada lasoo jiito, in caching ay samayso, waxyaalahaas. Toolal kalena way jiraan oo caching ka sameeyo. Waxaa jira waxa loo React cache, React Query, asagaa kasii khatarsan React Query. Laakiin annaga waxaan baranaynaa marka Redux aan baranaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan hal line aan joogno, hal meel aan joogno. Marka kan basically wuxuu noo qabanaya marka maanta shaqadii aan hore qabanaynay oo ahayd in datada lasoo jiidanayo oo sliceka aan sameynayn, wixii noo fududeynaya. Marka intaasaan ku sameynaynaa maanta, shaqa fududaysi bas uu noo sameynayaa. Adinkana waxaa la rabaa marka assignmentiga markii la gaaro inaad projectiga hore u samayseen aad ku bedeshaan RTK query. Intaasoo assignmentiga maanta isbuucan soo socdo. So casharka maanta wuu fududaan doonaa, ama waxaan ka wadaa wuu yaraan doonaa. Fahanka waxay ku xiranta dhinaciina, laakiin waan isku daya inaan idin fududeeyo. Wixii su'aalan insha Allah anytime i weydiiyo. Okay, so waan fahnay marka basically wuxuu yahay RTK query. Waa qayb ka mid ah Redux Toolkit, waxyaalo oo xoogaha inoogu soo daraysaa oo cachingka ah. Waxay kaloo ka bixinaysaa meesha Axioski, so Axios uma baahan inaan isticmaalno. Waxay kaloo sameynaysaa waxyaale hoos hoose oo qasab maa inaad fahantid, laakiin shaqa fududaysi ah. For example camal, waxaa jiray markii aan sameynaynay Redux Toolkitka, markaan sameynaynay waxaa u baahan tahay haddaa haysatid kaba soo qaad stateka, waa kaba soo qaad kan statekii, mouse ma haysaa takraa lahaada, stateka waaye. Stateka markaa rabtid inaad copy ka samayso, waa maxaan ku sameynayna markaan copy ka sameynayno? Let's say wax inaan ku darnaan rabnaa ama ka jarno. Marka hore copy inaan ka sameyno waay, soo maaha? See copy looga sameeyaa? Waxaa isticmaalaysaa saddexda dhibcood, soo maaha? Like that, and then waxaa leedahay state. Saddexda dhibcood waxaa waaye waxay noo sameynayaan copy. Okay.
Spread operator ah.
Spread operatorka waaye. Copy noo sameynaan, copy ka sameynaan, shallow copy aa la dhahaa. Micnaheeda waxaa waaye copygaan aan manipulate garayn karnaa ama wax ka bedeli karnaa. So kanaa ku dari kartaa wax kale, so waxaa leedahay plus whatever aad rabtid inaad ku dartid aa leedahay. Laakiin RTK query waxay sameynaysaa waxaan dhan ayadaa sameynayso. Uma baahna inaan sameyno copy waxaas, just caadi waxaa leedahay ku dar wixii aa leedahay, so automatically way ku daraysaa. Okay, so uma baahna inaan sameyno copy waxaas. So yeah, so waxyaalahaas oo dhan naga caawinaysaa, shaqadii fududeynaysaa. I think isticmaalkeedana waa micnaha wuu fudud yahay. So mustaqbalka I feel like inaad waa isticmaali doontaan. Haddaad dareento inuu kula adag yahay, Redux Toolkit aad isticmaali kartaa. Haddii kale kanaan insha Allah kanaan xoogga saaraynaa. So projectyada waaweyn soo socdo kan ku bilaaw ilaa aad u baahato kan kale. Okay, see ku bilaabnaa marka? Waxaan ku bilaabaynaa casharkii aan horey u dhiganay oo ahaa Redux Toolkitkii iyo wax ka bedelaynaaba. So casharkii aan soo furanaynaa. So let's open casharkii. So waa kana casharkii, waxaa waaye waa kii book ahaa. So let me open waa book store camal aan furo. So waa kana buy book dada wixii ku jiro, add a book isla meeshii waaye, edit book, we could edit it, waxaan ka bedeli karnaa. So kan if we change this to 4, markaasaa magacii 4 u noqday. Waa tirtiri karnaa haddaan rabno. Okay, so waxyaalahaas inaan ka bedeli karnaa tan, laakiin waxaa waaye wixii hore waaye. So haddaan fiirino projectiganaga, we look at here aan fiirino storeka API book slice, wixii hore usoo samaysan waaye. Intiina badan waa samaysan, maasha Allah, homeworka. This is exactly saan usoo sameyno waaye. So waxaan dhan aan bedelaynaa marka, waxaan dhan aan meesha ka bixinaynaa. Okay, kan wax baan ka bedelaynaa xoogaha, kuwaana mid kastana wax yaraan ka bedelaynaa. Okay, kan mainka ma taabanayno, sidiisu iska ahaanaya. So providerkaan isticmaalaynaa and that's it. Okay, So let's get started. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabaynaa kan. Kanaan ka bixinaynaa waxa ku jiro o dhan. Let's remove. I mean, waxyaala waa haysan karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan zero kasoo bilaabo. Okay. So magaciisa wixiisa sidaas sidiisaan ku kaydinaynaa. Waxa ugu horeeyaan sameynayna waxaa waaye waxaan soo import garaynaynaa wax la dhaho create API. I think inaan iska bixiya ii dhaanto balkan. Okay, let's see. Extensions, GitHub, Copilot. Okay, disable. Okay. I think that's why. To go to restart, reload everything. Okay. So si una nooga horumarin oo noo qashqashaadin. Okay. So waxaan soo jiidanaynaa wax la dhaho create API iyo waxaan soo jiidanaynaa wax la dhaho fetch base query. Labadaasaan soo jiidanaynaa. Waxaan kasoo jiidanaynaa from @redux.js/toolkit/query. Tii hore way ka yara bedelan tahay, ujeedid. Kana iska yara xirno. Tii hore way ka bedelan tahay, /query/react waay. Okay, so uma baahna inaa wax cusub soo install garayso, uma baahnid. So waxaan kasoo jiidanaynaa meeshaan Redux Toolkit, redux/toolkit/query/react aan kasoo jiidanaynaa. Labadaanaan isticmaalaynaa. Midkaan waxaa loogu talagalay meesha sliceka inuu noo sameeyo. So kan wuxuu noo sameynaya wixii sliceka la xiriiray. Kanna wuxuu noo sameynaya, wuxuu soo jiidayaa meeshii aan ka isticmaali lahayn Axios camal aan ka isticmaalayna. Okay, so waxaan sameynaynaa waxa marka la dhaho base URL aan sameynaynaa. Kan marka saarta u sameyn kartaa, gudahana waa gelin kartaa. Kan waxaa waaye waa URL ka aan isticmaali lahayn waaye. So base URL is equal to waxaan leenahay http localhost 8000. Okay, so kan aan isticmaalna base URL kan, kabacdi slash ta dambe waxaan gelinaynaa mid kasta wuxuu yahay. So marka ugu horeysa waxaan ku bilaabanaa marka wixii sliceka camal inaan sameyno. Export aan leenahay const book slice is equal to create API. Kanaan isticmaalanaa kore create API. Create API marka wuxuu qaataa waxyaala wax dhowr wuxuu qaataa. Waa object waaye. Wuxuu qaataa reducer path waxa la dhaho. Reducer pathkan hore markaan sameynaynay, maybe I can grab, let me go to GitHub. Kii hore aan isku barbardhigaynaa, so waa iska tirtiray. Marka let's go back here. Thinkan inuu ahaa Gabi Books. Inta aadaynaa store API book slice. Okay, so halkan saa ujeedid, waxaa halkan ku qornay name book aan ku qornay, soo ma? Inta waxaan ku qoraynaa reducer path. Reducer path micnaha reducerka magaciisa waa laga wadaa basically. So inta waxaan ku magacaabaynaa something like book API aan ku magacaabaynaa. Waxaan kaloo gelinaynaa base query wax la dhaho. Base querygan waa just waa function waaye, waa kan waaye, functionkan waaye. Meeshii aan ka isticmaali lahayn Axios asagaan isticmaalinaa. Fetch base query wuxuuna siinayaa asagana URL kaanaan siinaynaa, just URL kan kore ayaan siinaynaa. So waxaan leenahay base URL wuxuu la mid yahay base URL. So kan inta waa keeni karnaa haddaan rabno. Badanaa waxaa fiican inaad bannaan kore geyso si uu caddaado, laakiin inta xataa waa gelin kartaa kan. So isla meeshii le waayo. So kan intaasu nooga dhammaaday. The next waxaa waay marka waxaan gelinaynaa, waxaa jira waxyaalo oo tags waxaas, laakiin halkan marka intaas samaysa, intaan waa setupka hore waayo. So setupka hore waayo. So let me aan mark gareeyo. Kan waxaan leeyahay setup. Okay, kan waxaan leenahay marka endpoint.
Endpointigan yaa garanaya endpoint waxa laga wado? Qofkii database waxaas maraya ama server ku garanaya. What is endpoint? Maxaa laga wadaa? Yeah.
Siduu procedures marka la isticmaalayo, begin iyo end uu leeyahay dabcan. Maadaama uu meel uu ka
Endiga waa leedahay. Okay, so hadda camal serverka markaan tagno halkan oo hadda kur kuwan sameeyey, weli idinka maadan baranin kan, laakiin waxyaalahan aan idiin sameeyo sida camal bookska ama notes kaba soo qaada applicationkiina. Soo ma jeedi kuwan waxay leeyihiin get uu leeyahay. Get micnaheed waxaa waaye soo jiido waaye bugaagtan. Kan wuxuu leeyahay post. Post waxaa laga wadaa ku dar, waa add waaye. Kuwan maxaa la dhahaa marka? Ayagana waxaa laisla dhahaa CRUD aa laisla dhahaa CRUD. Waa garanaysaa.
Endpoint Waxa weeye
Yep, create, read, and update iyo delete. So kuwaan camalaan u isticmaalaynaa qaybtan hore. So mid kasta datada haddaan soo jiidanayno, waxaan sameynaynaa mid oo get ahaan sameynaynaa, sida kan camal lamid ah ayaan sameynaynaa getkan. So wuxuu naga caawinaa marka baalkan base queryga wuxuu naga caawinaa inaan sameyno endpoint. So endpointga habka loo sameynaya very simple. Waxaa leedahay magaca u bixinaysaa marka hore. So magaca ugu horeeya waxaa fetch books. Fetch books waa sida camalkii horan sameynaynay. Fetch books magacaa siinaysaa. Waxaa isticmaalaysaa tool oo already ku jiro meesha. So create API-gan wuxuu leeyahay tool la dhaho builder. Builder waxaa leedahay dot query. Okay, builder dot queryga marka gudihiisa waxaa gelinaysaa habkii loo soo lahaa.
Error message Isticmaashay.
Yeah, oh sorry, inta builder aan rabay builder. Builderkan wuxuu noo soo jiidayaa bugaagtuu noo soo jiidaya. So habkaan soo jiidanayna waxaa waaye waa object waa halkan. Objectigan gudihiisa waxaan gelinaynaa query. Micnaheed waxaan ka wadnaa query markii la dhaho waxaa laga wadaa, so inta wuxuu leeyahay laba, wuxuu leeyahay builderkan wuxuu leeyahay query ama wuxuu leeyahay mutation. So tan waxaa fahmi kara qof oo soo maray ama bartay wax la dhaho GraphQL, but no problem. Markii la dhaho query waxaa laga wadaa get aa laga wadaa, micnaha soo jiida wixii. Mutation markii la dhaho, ereyga Englishka mutation waxaa laga wadaa in wax la bedelaa laga wadaa. Kaba soo qaada camal markii xoolaha la qala camal ama wax la qalo, waxaa la dhahaa waa la mutate gareeyey, micnaha waa la bedelay waaye. So mutation waxaa waaye waa qalqalid ama jarjarid ama waxaa waaye bedelid waaye. Okay, so ereygaa saas u taagan yahay. So let me write, aan qoro magaciisa, query soo jiido, mutation bedel. Okay, iskula duwan. Micnaheeda waxaa waaye soo jiido waxa database ku jiro, mutationna bedel waaye. Bedelka wuxuu noqon karaa marka, muxuu noqon karaa markay noqoto baalkan CRUDkan? Muxuu noqon karaa CRUDkan? Wuxuu leeyahay dhowr wax. Wuxuu leeyahay get, post, put iyo delete. So ma ii kala saari kartaan marka query kee ah keena mutation ah markii afartan la dhaho?
Ustaadow, markii aa query aa dhahno, dabcan waxay noqonaya inaa get aa isticmaalno oo wax meel soo jiidanayo oo kala helaayo. And then marka anaga aa rabno oo isbedel ama wax markaa bedelayno oo kale, put baa isticmaali doonaa oo waxaa bedelnaa edit aa ku sameyna dabcan.
Yes, so markii bedel la sameynayo, saddexdan dambe dhaba bedel waay, soo maaha? So maxaa yeelay post wax baa ku daraysaa, put waxbaad update ku sameynaysaa, delete waxbaad ka bixinaysaa meesha. So baalka mutationka ama bedelka wuxuu shuqul ku leeyahay saddexdan. Marka la queryna waxay shuqul ku leedahay getkan. Okay, so haddii aan dhaho halkan query, haddaan dhaho, waa inaan isticmaalno get, inaan isticmaalno. Okay, so I hope waa ila fahanteen. So markaan aan query, queryga marka waa waxay leedahay callback function. Waxyaalahan dhan aan sameynayna waxaan u sameynaynaa maxaa yeelay ayagaa noo sii sameeyey waxyaalo kaloo badan oo sida camal saan ka hadalnay fetch, waxaa la dhihi jiray cachingkii wixii. So waa inaan setupkan yar ka sameyno. Wax weynna ma aha, waa arki doontaan sidii hore aad uga fudud yahay. Okay, so waxaan leenahay callback function halkan gelinaynaa. Callback functionkan wuxuu soo celinayaa return uu leeyahay, waa basic callback function. Return wuxuu soo celinayaa URL.
Soo celinaya URL-ka. URL-kan micnaheedu waxaa waaye waa kan waaye slash wixii ka dambeeya waaye. So slashkaas waxaa ka dambeeya books, okay? Iyo wuxuu soo celinaya methodka. Methodkii ii sheegi karo aan isticmaalayna meeshan, saddexdan afartan midkeed waaye.
Get isticmaalaysaa.
Get aan isticmaalayna. So all you have to do is get. Intaas le waa marka, that's it. So kanaan soo xirayna. Sababta kan noogu bixinayo maxaa yeele waa maana soo xirin. Waa inaan dhahno okay. Waa soo xirnay.
Waa soo xirtay, soo xirtay.
Kanaa naga maqan. Builderkan spelling is maqan. Okay, wuxuu leeyahay builder is not defined. Oh, okay. So builderka waxaan gelinaynaa endpointigii. Where's the endpoint? We didn't create the endpoint, sorry. So waxaan u baahanay meeshan kore intaan waxaan sameynaa ilooba endpointiga. So meeshan kore waxaan u baahanay inaan sameyno endpoint. So waxaan leenahay endpoints. Endpoints waa endpoints koo dhan, micnaha waa waxyaalahan dhan sida getka, postiga, kulligood ay waxay soo dhex galayaan endpointigan. So waxaan leenahay endpoints, waxaan siinaynaa builder, kadibna waa callback function asagana. So dhowr callback function isku dhex jiro waaye. Intaa marka soo xireynaa. So hopefully, no, I think that's good. So endpoint, yeah, midaan naga maqan. Okay. Baalkan wuxuu naga caawinaya waxyaalahan. So I'm not sure why uu nagu diidayo. Kan markaan ka bixino wuxuu diidayaa. So kan koraan aadaynaa, kan ugu koreeya aanan lahayn. Kan ku xigo kiisuu leeyahay, kan kiisuu leeyahay. So okay, so banaankan kore waaye.
Parenthesis maqan malaynaa. Oo
Ha, naga maqan, saana naga maqan. Okay, alright. So hadda haddaan hagaajino, clean up ku sameyno, kan endpointigan kanaan gudaha gelinaynaa. Kana saas dheh. Okay, so fetchka waa kana. Fetchkan wuxuu ku dhex jiraa endpoints ku ka mid yahay. Micnaheedu waxaan soo jiidanaynaa kuwo kale, add book, edit book, waxaasaan soo jiidanaynaa. So fetchka intaas waay, that's it. So inta markaan sameynayna marka kan waxaan sameynaynay marka ugu horeyso waxaan soo jiidanaynay kan waxaan sameynaynay create async thunkigan. Kadibna waxaan sameynaynay saddex case aan sameynaynay oo ah saddexdan case oo kala duwan. Okay, marka shaqadan oo dhan ilaa iyo shaqadan oo dhan waa intaan hadda intaan le waa, that's it. Okay, so hadda micnaheedu waxaa uu soo jiidi karaa bugaagta. Wuxuu ku fiican yahay markaa RTK queryga, wuxuu ku fiican yahay wuxuu noo sameynayaa fetch bookskan, wuxuu nooga sameynayaa hook uu nooga sameynaya. Hookgan waa garanaysaan, React hookska waxa waa use, waa use uu isticmaalayaa, kabacdi automatic asaa noo sameynaya. So halkan hoose haddaan tagno, halkaas haddaan tagno, waxaan leenahay export const, waxaan gelinaya halkan hook aan gelinaynaa, bacdi waxaan kasoo jiidanaynaa book slice. Book sliceka waa kana, waa waxaana sameynay, waa API gana sameynay. So inta waxaan gelinaynaa marka fetch books kaana gelinaynaa. Kan waay marka kana isticmaalayno oo aan gelinayno component yaashana. Waxaan leenahay use fetch books query, magacaas u bixinaya. Waa inaad dhahdid marka ugu horeyso use, kadibna query ku dambeysa hadduu query yahay. Hadduu yahay meesha mutation, hadduu yahay inta inaad ka dhigtid waa mutation, laakiin waa inaad bilowga dhahdid use and then kabacdi magaca endpointiga aad gelinaysaa fetch books, and that's it. So kana isticmaalaysaa. And lastly waxaan export ku sameynaynaa reducerska, of course. So export default, sidii kii hore le, waa kan book slice dot reducer, intaas le waa kaas.
So hadda wakaasaa uu noo set up garaysan. Kana xoogaa yar ka bedelaynaa wax yar. Marka markay noqoto baalkan la yirahdo RTK queryga, wuu ka yara duwan yahay wax yar setupkiisa. So waxaan sameynaynaa sidii hore yaan ku daynaynaa kan. So kan sidaasuu noo ahaanayaa. Waxaan soo jiidanaynaa wax la dhaho setup listener. So kan hal mar
Ustaad, halkaa intaanad yara dhaafin.
Ya.
Intaanad halkaa dhaafin, book sliceka.
Ah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Reduxka caadiga wuxuu leeyahay, maxay ahaaday, markaad qoranayso setupkiisa dejinayso, reducers iyo actions iyo constants. Marka intii oo dhan setupkaa yar baa kaa wada dulqaadaya, soo ma?
Inta setupkana kaa dulqaadahaa. So uma baahnid inaad soo jiidato, maxaa la dhihi jiray, ha, uma baahni waxyaalahan setupkan dhan uma baahni. Kan already builderka waa kana noogu jiraa, builderka waa noogu jiraa, laakiin kan waxaan ku bedelnay endpointska waxa la dhaho. Waxaad kaloo u baahneen baalkan create async thunkigana u baahnayn iyo axioskan uma baahnid, initial statekana uma baahnid. Maxaa yeelay waxay sameynaysaa RTK query already way og tahay initial stateka wuxuu yahay, way garanaysaa. Maxaa yeelay ayadaaba soo jiidanayso datadii marka ugu horeysaba soo jiidanaysaa, way og tahay. Hadhowda markaan add samaynayno ama edit samaynaynan uma baahnin in aan u sheegno, dhahno stateka hore waa kanaa, waxaan ku dar ama waxaan ka bedel inaan dhahno uma baahnin. Uu garanaya stateka hore wuxuu yahay, waxaasna asagaa ayaga xil qaadaya. So laakiin just waxaan u baahanahay setupkan inaan u sameyno. Okay, so kan wax yaraan ka bedelaynaa. Waxaan ku daraynaa hal method kale oo la dhaho setup listener. Setup listenerkaas badanaa waxaa loogu talagalay, qasama inaa fahantaan si u shaqeeya waxyaalahaas, waxaa loogu talagalay waxaan ka hadlayna oo ahaa cachingkii ayaa loogu talagalay. So koraan kasoo jiidanaynaa, just waxaan leenahay import setup listener. Halkaan kasoo jiidanaynaa setup listenerkan. Marka wuxuu sameynayaa, waxaan geynaynaa meesha ugu hooseyso, laakiin inta aanan geynin kanaa wax ka bedelaynaa. Meesha halkaan aan dhehno books, waxaan ku bedelaynaa waxa la dhaho book slice. So kan waan bedeli karnaa. Actually, let's change this one, aan bedelno kan. Waxaan leenahay book reduce. Book reduce is fine. So kan waxaan ku bedelaynaa, tan naga tirtir. Inta waxaan ku bedelaynaa book reducer dot, waxaan leenahay reducer path. Okay, oh, actually book waxaan u baahnay inaan soo jiidana kan, kanaan soo jiidanayna, kan waa soo jiidanayna, kan maaha. So waa inaan dhahna halkan book slice. Okay, so reducerka already kanuu kusii dhex jiraa. So inta waxaan leenahay book slice, book slice dot reducer pathka waa kana, waa kan kore waaya, this one. Micnaheedu waxaa waaye just adigoo dhahay le waa book API adigoo dhahay waaye, sida kii hore le waaye. Inta marka waxaan sameynaynaa, isaga waxaan siinaynaa book slice dot reducer. Okay, so I don't think kan xataa inaan u baahan inaan soo export gareyn ba, waa fiiri doonaa insha Allah. Okay, so book slice dot reducer kan marka intaas nooga egay reducerka. Waxaan u baahannahay hal wax oo kale inaan ku darno oo ah middleware. Middlewarekan qasama inaan fahantaan hadda, laakiin middlewarekan wuxuu naga caawinayaa waxyaalaha la xiriiro, maxaa la dhihi jiray, statekii iyo statekii la copy gareynayay iyo waxaasna asaga qaabilsan. So hal mar haddaan set up gareyno, wax kale oo ku darta, kaba soo qaad hadhowdi haddaad samayso, kaba soo qaad user slice haddaad samayso, waa ku dareysaa le inta le ku dareysaa exactly siduu saan yahay yaa user slice ugu dareysaa. So middlewareka habka u sameynayna waxaa waaye, waxaan leenahay middleware, waxaan leenahay get default, sorry, get default, sorry, waxyaalahan dul saaran, get default middleware, middlewareka defaultiga u ah ama lagu yaqaano, maxaa la dhihi jiray, bahalkan. So kan wuxuu ku dhex jiraa systemkooda already ku jiraa.
Get default middleware is deprecated. Okay, dhib ma laha. Waxaan leenahay asaga waa function. Wuxuu soo celinayaa waxa la dhaho isla functionkii soo celinayaa get middleware, and then concatenate wax laan ku sameynayna concatenate can cat. Waa idin sharxi doonaa. Let me write down hal mar. Concat waxaan ku xilaynaa book slice. Book slice. Book slice laftirkiisa wuxuu leeyahay waxa la dhaho middleware. Okay, so kanaan qalday. I think that's middle. Is that how you write middleware? Oh, kanaan naga maqan. Okay, so concat. Okay, kan muxuu yahay marka? Waxaan muxuu yahay? So halkan haddaan tagno on fiirino book sliceka laftirkiisa, hadda ma fiirin karo, waxba nooma set up garaysan. Inaan console log sameeyo aan rabay. Book sliceka markaa fiiriso, book slicekana muxuu yahay? Waa create API gan. Create API ga marka wuxuu leeyahay waxa la dhaho middleware. Middleware waxaa waaye wixii kala ilaalinayay isbedelkii waaye. Middleware marka lagu dhaho waxaa waaye waa wax dhexda oga jiro wax isbedelayo. Okay, so state markuu isbedelo, marka wax laga bedelo, marka wax lagu daro, we don't need to get this inta. Marka wax laga bedelo, marka wax lagu daro, wixii kala ilaalinayo waaye, wax dhexda oga jiro waaye middleware. Marka waa function dhexda ku jiro oo isbedelka ilaalinayo. Okay, so hadhowda markaa kuwo kale ku darto, kaba soo qaad book slice waxaa ku darta user, intaa ku xiraysaa marka. So waxaa leedahay, so concatkan waa sida JavaScript concatenation kii waaye, waa ku xirkii. Hadhowd mid kale haddaa haysatid, waxaa leedahay dot concat, kabacdina waxaa gelinaysaa wixiisii. Okay, user slice saasaa u gelinaysaa. So hal mar le inaa fahantid waaye. Sababtu u taagan yahayna waxaa waaye inuu wax ka in uu jidka u istaago isbedelka, kadibna uu ogaado, okay, wax cusub maa la keenay mise wixii hore le waaye. Wax cusub haddii la keenay, copy ka samee stateka, kabacdina ku xir. Waxyaalahaas uu taagan yahay. So idinku uma baahnidin inaad fahantaan gudihiisa si u shaqeeya waxaas, just inaad qorataan le habkan kugu qoran yahay inaad qorataan, kadibna you good to go. Okay, so halka waxaa noogu dambeeya waxaa waa kan setup listenerka inaan inta sameyno marka. So inta waxaan leenahay setup listener. Setup listenerka waa function, wuxuu qaadanayaa storekuu qaadanaya, storekan store dot dispatch uu qaadanaya, store dot dispatch uu qaadanaya, and that's it. So intaan waaye marka store setupka. Intaa waxay naga caawinaysaa marka wixii oo caching ahaay oo dhan way noo ilaalinaysaa, isbedeladii way ilaalinaysaa, wixii dhan way ilaalinaysaa. Kanna waxa waaye wuxuu sameynayaa wixii hore u sameynaya endpointigii wixii. So mainkan uma baahna inaan wax ka bedelno, isla meeshii le waaye. So I know waa isbedelo badan waaye. Wax su-aal, any question?
Sida hal mar recovery yar kusoo sameey intaan.
Hal mar soo dulmar maale.
Ha.
Okay, so waxaan sameynay meeshaan ugu koreysa waxaan soo jeedinay create API iyo fetch API, fetch base query. Waxaan kasoo jeedinay RTK oo saan meeshaan laga soo jiito. So querygaani ku dhex jirta RTK-ga waa qayb ka mid ah Redux toolkitka. Create API wuxuu noo sameynayaa waa sida API-gii oo serverka aan sameynaya aniga camal waaye. Wuxuu sameynayaa meeshii aan awal aan sameyn jirnay waxyaalahan create async thunkigan, kadibna aan sameynaynay add casekan aan ku daraynay waxyaalahan, shaqadaasoo dhan uu sameynayaa. Setup hore u baahan yahay oo wuxuu yahay in la hagaajiyo. So pathkiisa ama wax lagu garanayo, magaca goonida lagu garanayo waa kana. Hadhowda haddaa ka samayso, qaba soo qaad user API, intaa ka dhigaysa, waxaa ka dhigaysa user API. Meeshii aan samayn jirnay Axios, meeshan kore Axioskan waxaan samayn jirnay, waxaan sameynaynaa hadda inta waxaan sameynaynaa base query. Waxa loo waxaan soo jiidinaynaa functionkan la dhaho fetch base query. Asaga waxaan siinaynaa marka URL-kii lasoo jiidan lahaa oo databaseka laga soo jiidan lahaa. So URL kaasa kan wuxuu la mid yahay adigoo saan dhahay. So isla meeshii le waaye, adigoo saas dhahay le waaye, isku meeshii. So saan wuxuu ku fiican tahay maxaa yeele hadhowdi meelo kale haddaa isticmaalaysid, Is easier. Kan badanaa asaga waxaa la geliyaa file gooni u ahaa la geliyaa, si aad haddaad samaysid kaba soo qaad kuwo kale ama user slice aad soo jiidatid, base URL kii hal meel aad kasoo jiidatid. Kadib waxaan sameynay endpoint waxa la dhaho. Endpointskan waxay naga caawinayaan in ay noo sameeyaan CRUD-ki halkan ku sameynaynay inay noo sameeyaan. So kan ugu horreeyaan sameynay waa fetchki waaye, waa bugaagta soo jiido. And of course kan ku xiga waa add, edit and delete aan sameynayna. Mid kastana uma baahno inaan sameyno wax copy state waxaas uma baahno. Just wuxuu baahan yahay inaan soo jiidano URL-ka. Haddii aan wax ku darayno, of course inaan siino wixii aan ku dari lahayn inaan siino waaye. Haddii aan soo jiidanayna saan leeyo. Okay, so waan arki doonaa addka waxaa sii weekiin, but isla meesha isla similar setupka waa isku midki. Aakhir marka waxaan sameynaynaa waxa la dhaho, waxaan sameynaynaa waxa la dhaho hookan. Hookan waa habka ay RTK-gan u set up garaysan tahay. Markii aad samaysid wax endpoint cusub, waa in magaca endpointiga soo qaadato ood ka samaysid hook. Hook waxaa lagu gartaa sida camal waxaa use state, use effect camal waaye. Usekaa ka hormarinaysaa, kadibna waxaa leedahay fetch whatever magaca uu yahay meeshaan magaciisa. Of course efta weyneynay halkan query aa dhehaysaa. Query haddii waxaa ku garanaysaa waa kana query. Waan arki doonaa mutation suu ege, waan arki doonaa. Halkan waxaa leedahay mutation. So I don't think kan inaan u baahan inaan sameyno, waa arki doonaa, we'll see. Kadibna meeshaan imaanaynaa, waxaan soo jiidanaynaa wixii hadda aan sameynay oo book slice ahaa. Waxaan kaloo soo jiidanaynaa function la dhaho setup listeners. Setup listenerska wuxuu naga caawinayaa in aan dhegeysano isbedelada dhacayo. So wuxuu sameynaya, wuu dhegeysanayaa isbedelada dhacayo. So haddaan wax yar edit ku sameyno ama delete dhahno, isla markii wuu ogaanayaa. Kabacdi wuxuu u diraa isbedelka, wuxuu u dirayaa storekii. Storekan sameynay waa kana. This is the store aan sameynay. Storeka waxaa ku jiro reducers iyo middleware. Okay, reducers waa wixii horaa u naqaanay, waa functionno isbedelo sameynayo. Okay, middlewarekan saan hadda idiin sheegay waa function dhexda u istaagayo wixii isbedel oo dhacayo. So isbedel haddaad samayso oo kaba soo qaad aad datada aad bedesho, dhexduu istaagayo, wuxuu leeyahay, "Okay, joojiya, bal aan fiiriyo isbedelkaad sameynaysaan, kabacdina ani aan kala habeeyo." Marka hore copy sameynaya, kabacdi waxyaalo kale u sameynaya, shaqo kale. So setupkan le u sameynaysa asaga. Kadibna waa halkaan aan ku sameyna. So intaas waa waxaan sameynaa hadda so far.
Okay, thanks.
No problem. Any question? Okay, so aan fiirino markaan isticmaalna kan suu shaqeynaan fiirino. So fetch waaye.
Macallin, su'aal yar.
Ha.
User pathkaas maxaad gelisay? Path API soo book API. Maanan book keliya la gelin karin?
Waa gelin kartaa book hadaarta, yeah. Book soo gelin kartaa. Yeah. So waxaa rabtaa halkaan gelin kartaa, dhib ma lahan. Maxaa yeele halkaanan ka isticmaalayna, waa kana. Ujeedid. So kan haddaa dhahday console log, waxaa kusoo baxaya book aa kusoo baxaya. So waxaa rabta waxaa ku garanaysid unbaa gelinaysa halkan, whatever you want. Okay. So aan fiirina marka bal inuu noo soo jiidaayo waxaa ku jira database-ka. So taas waxaan aadaynaa components-kanagii, home aan aadaynaa oo wixii noogu jireen. Adinka wuxuu idin yahay notes waaye. So the good thing waxaa waaye marka hadda uma baahna inaan isticmaalno use selector iyo use dispatch. Waa laga gudba sheekadaas dhan. Labadaas uma baahna inaan isticmaalno. So let's check, aan soo jiito noteskayga aniga. Okay, so waxyaala badanaa meesha ka bixinaynaa. So kan cirka u fiirinaynaa. Kan oo dhan cirka u fiirinaynaa. Maxaa kale? Kan laftirkiisa wax baan ka bedelaynaa. So use effectigan waxaan dhan waan ka bixinaynaa meesha. So use effect oo dhan uma baahan inaan isticmaalno iyo dispatchka waxaas. So waxay noogu jiraa halkan book slice. Inta waxaana soo jiidanayna, waxaan soo jiidanayna hook aan sameynay, use fetch books query waan sameynay, waa kana halkaan aan ku sameynay, aan soo jiidanaynaa. Ayadaan isticmaalaynaa marka in aan soo jiidano datada. So isbeddel haddaan sameynayno ama waxaan sameynayno ayadaan isticmaalnaa. So kanna uma baahnin hadda saas inuu ahaado. So let's do that. So inta waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay const data waxay la mid tahay use fetch books. Waana function waa kan, of course. That's it. So datadoo taasaaba uma baahnin wax oo use effect waxaas inaan isticmaalno. Of course waxaan rabaa datada magaceeda inay noqoto books. So kana magac kale u bixin kartaa haddaa rabtid. Badanaa markii wax uu ku jiro object markuu ku jiro, haddaa magac kale rabtid inaad bixisid, waxaa leedahay dhag and then waxaa leedahay books. Okay, waxaa kale oo jiro oo ay automatically noo sameynaya use effectigan wax la dhaho loading iyo error. Is loaded, is loading aan ka wadaa iyo error. Haddaa rabtid inaad isticmaashid is loading, micnaha wuxuu ka caawinayaa markii wax load garaysmayaan inaad wax gooni tusto. Errorkan wuxuu ka caawinaya marka wax isbedelaan qalad inaad tustid. Hadda ma isticmaalan, laakiin waa haysataa optionadaas. So kan hadda san ku daynaa, kan console log aan iska leenaa hadda book ID. So intaana saas dhihin, bal aan fiirino horta wuxuu soo jiidanaya. So inta waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa books empty array. Kana marka aan fiirinayna datadan waxay taan fiirinayna marka hore waxaan dhan waxay yihiin, sababtoo ah halkaan inoogu jiraa nooma ogolaanayo, error noo soo saaraya. So inta waxaan leenahay console log data waxay tahay aan fiirino. Okay, so waxaan ku laabanaynaa applicationkanagii. Refresh aan leenahay. Erroraa jiro, meeluu ka jiraa. Does not provide waxa la dhaho add books. Okay, so add book yaa sheeka wado marka, so we have to remove kan. So waxaan aadaynaa appkan, halkaanaan ka bixinayna waxaan kuwaanaan comment out ku sameynaya sida idin tuso wixii isbedelkii. Where's the add book? Add book waa ka bixiyey meesha. I'm not sure why. Okay, let's go here. So kan waxaan sameynaynaa, let's comment out kan handle midkan gudihiisa wax ku jiro, kana comment out ku sameeya. Editkan sidoo kale I think error noo soo saaraya iyo waxaan dhanna comment out ku sameeya all this, because waxaa waay waxay leeyihin micnaha waxba kama jiraan ay leeyihin waxaa inoo soo dirtay. So okay, let's see. All right, so waa kuwaana marka datadan soo jiidanay. So markaan fiirino, automatically waxaa ku jiro wixii hadda aan buuggi keliya waa kana. Soo ma jeeda dhowr jeer uu soo jiiday. Uma baahnin inaan sameyno waxyaalihii aan ka hadlaynay, waxyaalihii hore u sameynay oo ahaa dot notes, all that stuff. Waxaas dhan uma baahnin. So magaca u bixin kartaasaan ka hadlay. So hadda haddii aan sida hore ku celino oon dhahno books, kanaa meesha ka bixino, wuxuu soo jiidayaa hopefully the books data ma. Okay, yeah, datadana meesha ka bixina. Waxyaala qaldan, let's see. Wuxuu leeyahay ma map garan karuu leeyahay datadaas books. Okay, baan laabano. Habka u setup garaysan fin, I think waa object waaye. Yeah, array waaye. Okay, so I'm not sure why uu loop garayn layahay. Waa array of objects. Wuxuu leeyahay waxaas. Okay. Oh, okay, so let's undelete garayna waxaan. Kana waxaan sameynaynaa marka, remember sidoo hadda uu marka hadda idin tusaayay, markuu soo jiito bilaawga wuxuu ku bilaabaya wax empty uu ku bilaabaya. So meeshan waxaan leenahay book, laakiin waxaan ka wadaa books, laakiin waxaan kasii dhigaynaa eber aan kasii dhigaynaa marka hore. Maxaa yeelay wuxuu sameynayaa marka hore wuu soo jiidanayaa Laakiin soo jiidashada ugu horeyso eber waaye, xukuma jiraan. Waxaa kaloo taa samayn kartaa, waxaa u samayn kartaa use effect waa isticmaali kartaa haddaa rabtid. Waxaa dhihi kartaa inta uu eber yahay oo uu soo saarayo null, ka boodaa dhihi kartaa, kabacdina waad samayn kartaa, ama saanaan samayn karnaa, either way the same. So hadda haddaan fiirino bugaagtii, bugu noo soo saaro kaas. Okay, so saasaa u isticmaali kartaa. So kan handle delete kana weli maana sameynin, so we don't have that. So waa kaasaa. Marka intaas le waaye markay noqoto. So just intaa inaan soo jiidanayno iyo kanaan samaynayno. Kuwaan errorskan waxaan fiirin karnaa haddaan u baahno, laakiin uma baahnid hadda. Shaqo fududaysi le hadda waxaan samaynayno. Wax su'aala hadda? Use fetch books querygan wuxuu noo soo celinayaa data, is loading iyo error noo soo celinaya. Datada magaca rabta oo bixin kartaa. Waxaa laga yaabaa kuwo kala duwan oo dhowr xaba inaa haysatid, mid kastana data soo celinayo. Magaca gooni haddaa u bixinaysa, saana ugu bixinaysaa. Intana waa ku map garaynana, waa wixii hore le waaye, same thing. Wax su'aala? Okay, so then endpoints kale le samaynayna, that's it. So shaqada hadda waxaa waaye waa just un ku celcelin waaye. And so let's make endpoints kale aan sameyno. Waxaan ku xijinaynaa add books. So tan waxaa waaye waa fetch books, add book. Add book markaa isagana waa magacaan u bixinayna. Marka so waxaan leenahay add book. Waxaan dhahaynaa builder. Builderka marka kan kore empty u ahaa. Oh sorry, waxaan ka wadaa builder query. Builder waxaan ka wadaa mutation instead of query, mutation waaye, mutation. Kabacdina gudihiisa waxaan gelinaynaa endpoint, waxaan gelinaynaa wixii aan u baahnayn. So kan waxaan gelinaynaa query. Halkan querygan wuu ka duwan yahay querygan, so labadan way kala duwan yihiin. Midka micneheed waxaa waaye wixii lasoo jiidanayo waaye, kanna waxaa waaye waa methodkii la isticmaalayo waaye. Saas kala duwan yihiin. Okay, so queryga marka waa waxaan siinaynaa book cusub oo lagu darayo, so new book. Okay, callback function waaye. I will explain it, waan idin sharaxayaa markaan qoro. Callback function. Callback functionka marka waxyaalihii halkaan uu leeyahay. So waxaan leenahay return. Return waa dhigi kartaa daaratid or just caadi u qori kartaa. So waxaan leenahay URL waxa waa URL-ka waa books waaye. URL-ka waa kuwii serverka ku jira waaye, waa sida meeshan camal, slash halkan waxa ka dambeeyey. Okay, waxaan kaloo ku xijinaynaa methodka. Methodka ii sheegi karo inta isticmaalayna? Afartan midaan isticmaalaynaa.
Post.
Postaan isticmaalaynaa methodka. Midda ugu dambeysa waxaa waaye markaa body. Bodygan micnaheed waxaa waaye waa wixii lagu daraayo waaye, waa new bookgan waaye. Bodyga wixii waxa lagu daraayay waa body, new book. Maxaa naga maqan? Comma. Okay, so intaas waaye, that's it. Ku daridda intaas waaye. So waa mutation, waxaan siinaynaa book cusub oo wax cusub waa la bedelaya, wixii rabta ha ahaato, waa object waaye oo la bedelayo. URL-ka waa kaasaa, methodka waa kaasaa, wixii la bedeli lahaana waa kana, waa u direynaa. Okay, hopefully that makes sense. And then waxaan sameynaynaa hook. Kan waxaan leenahay use add book mutation. Uu ka duwan yahay wax yar. Gadaalkan mutation waaye, horena waa use, isla magaci waaye, add book kaasa. Intaas waaye. Wax su'aala hadda intaan yartaan qore? Okay, waxaan yarku isku jiro waaye, and then waan direynaa. So hadda waxaan u baahana marka bes inaan tagno halkan add books, meeshii aan waxaan soo jiidanaynay. Waxaan soo jiidanaynaa, maxaa halkan kusoo jiidanaynaa?
Use
Use add book.
Yep, use add book Mutation.
Mutation.
Okay. So now uma baahnin dispatch, uma baahnin, hopefully. Yep. Let me double check. No baahna laga yaabaa dispatch. Okay. So dispatch uma baahnin. So dispatch cirkaan u fiirinaynaa. Waan dhan cirkaan u fiirinaynaa. So hadda waxaan leenahay meesha markaan inta waxaan sameynaynaa const, waxaan leenahay kan marka ma ahan object, ma aha, waa array. So array aan gelinayna. Inta waxaa leedahay add book wuxuu la mid yahay use add book hook. Okay, ka yar duwan yahay wax yar kan, wax yar ka duwan yahay, maxaa yeelay waa mutation. Waa mutation markuu yahay waa saan, waa waxaa weye waa arraygan waay. Okay, so wixii la functionka isticmaali lahayn inaan wax ku darnana waa kana. So now waxa kaliya aan bedelayna waxaa waaye marka waa handle submitkan wax ku jira waaye. So handle submitkan dispatchkan meeshaan dhihi lahayn waan ka bixinaynaa. So aan uncomment aan ku sameynaa. Actually, let's restart from zero. Okay, handle submitkan u diraynaa wixii dhan. So handle submitkan waxaan leenahay add book. Add book aan wuxuu qaadanayaa wixii hore. So wuxuu qaadanayaa, of course, value buu qaadanayaa, values. Hopefully this will work. And that's it. Haddaan rabno waxaan ku dari karnaa wax kale oo aan navigationkii weli maana isticmaalin. Micnaheedu waxaa markaan wax ku darna kabacdi noo dir meesha pageka celi waayo basically. So hadda add book haddaan tagno, error soo boodaayo, something aan qaldan. Oh, routingkii aan xirnay waa kuwana. Editkan iska xirayna hadda. So add book markaasa. Okay, add book marka aan furana meesha inspectionka si aan u ogaano markaan wax ku darno wixii uu soo tuuraa, error hadduu soo tuuro. So inta waxaan leenahay test book, test author, price, image, wuxuu rabo ahaan karaa, no problem. So add aan leenahay. So uu ku daray hadda, nomuu dirin, hopefully uu ku daray. So haddaan home ka tagno, wakaasa test book. It's very simple. So kan just waxaan leenahay marka dib noo celiyaan leenahay sidii hore le bas. So waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay waxa la dhaho, let's try dot unwrap. Unwrapka waa method waaye oo markii wixii dhammaadaan ka bacdi wax kala sameeya camal waaye. Okay, so unwrap waxaan leenahay dot then waxay leedahay promise ay leedahay. Dot thenka of course waxay qaadanaysaa callback function. Bacdina waxaan leenahay waxaan geysaa navigate to home. Okay, wax maan qaladnay? I don't know. No. Okay, so hadda haddii aan inta tagno, aad dhahno test. Okay, geenaya, laakiin weli muunan bedelin wixii. Okay, I think I know meeshii wax ka jiraan. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay, so hadda wixii waan ku daraynaa is good, but laakiin waxaa naga maqan wixii ilaalinaya isbeddelka. So waxaa jira hab lagu ogaan karo haddaa isbeddel samayso, hab fetchingki, micnaha habkii ku ogaan lahaa yaa naga maqan. Wax yaraan ku daraynaa oo ah inta waxaan ku daraynaa wax la dhaho tag. Tag waxaa just magac yar oo dhahayo haddii waxaan isbedelaan refetch samee, micnaha dib usoo jiid wixii. So hal magac le waa bas. So let's go here. Meeshaan koraa waxaan ku daraynaa, inta waxaan ku daraynaa waxa la dhaho, waxaa la dhahaa tag types aa la dhahaa. Tag typeska magac le u bixinaysa, wuxuu rabo oo noqon karaa, laakiin waa inuu ahaado array. Waxaan leenahay book, books iska dheh dartid. Okay, so for example markaan sameyno add, markaan sameyno marka meeshan hoose waxaa leedahay markii aad wax ku darto Waxaa invalidate ka dhigtaa ama aad dib usoo jiidataa bookska, dib usoo jiido. Okay, so halkaan waxaan ku daraynaa waxa la dhaho invalidate tags. So just intaad tegaysa waxaa leedahay invalidate tags. Of that is how it's spelled, invalidates, invalidates tags. So just kan waxaan siinaynaa marka book la siinaynaa marka books invalidate tags. Yeah, so kan wuxuu naga caawinayaa mar kasta oo aan wax ku darno. So markaan ahna add book, aan book ku darno, kadib markuu dhameeyo book daridii, wuxuu u yeerayaa taggan u yeeraya. Wuxuu leeyahay wixii hore a haysatay oo cacheka a ku haysatay cirka u fiiri, wax cusubaa imaaday micnaheeda waaye. Okay, so invalidate ku sameynaa. So uma baahnin halkan in aan sameyno refetching kale iyo waxaas inaan sameyno uma baahnin, ama use effect inaan isticmaalno. So hadda haddii aan ku darno wax cusub, so let's say wax cusub, author cusub, and then waxaan ku darno aan add book dhahno, automatic ku noogu daraya. Supposed to in noogu daray ahayd. What did we do wrong? Okay, maybe spelling aan kala bedelnay. Books. Okay, waxaa la dhahaa tag types, waxaa la invalidates tags. Books. Okay, those labadan saxan yihiin. So maybe halkan waa meesha qalad ku jiro. Unwrap. Okay, unwrap kan okay waaye. So let's see, invalidate tags books. So maybe refresh u baahnaa, I'm not sure. So let's go back here. All right. So aan ku laabto nodeka, give me a minute. Hal wax inaan misgaraysanaa laga yaabaa. Okay. Kanaan waxaan ka bedelayaa wax yar. Horta let's move it to the second line. And then let's move it to the second line. And then kan waxaan leenahay siisaan ku daynaynaa, just intaan geynaynaa kana halkan si noteska si ugu qoran u qorayaa. Unwrap that then. Okay. Yeah, so wixii dhan waa ku jiraan, everything should be good. Let me go back. Waxaan fiirinaynaa meesha homeka. Look at the home. Everything's good too.
Use effect kor ku jirta, macalin, maxaa waay?
Yeah.
Use effect maxay sameynaysaa?
Use effectigan dhib ma laha, ma baahnin, meesha iskaga jirtaa, ma baahnin. So everything's good, everything's good. So let me restart aan ku sameeya serverka. Waxaa laga yaabaa mar qaarkood inuu yahay bahalkan la qabsanin. Intana error nooga soo baxayo. I'm not sure this error shu ka imaanayo.
Siduu type tags kii kelima loo isticmaalaa mutation markaad sameynaysa mise queryna waa lala isticmaali?
Oh, waxaa ka wadaa tagskan soo maaha. Tagskan waxaa loo isticmaalaa mutation markaa sameynaysa bese. Maxaa yeelay tagskan micnaheedu waxaa waaye datadan aan soo jiidanay waxay leedahay magac la dhaho books. Waxaa samaysaan leenahay maybe waxaa samaysaan leenahay markii isbeddel aad ku samayso, add ha ahaado ama edit ama delete ha ahaado, isbeddel wixii hore yaallay cirku fiiriya leedahay. Marka invalidate micnaheedu waxaa waaye ka bixi meesha waaye. For example, camal markaa weyse qabta camal, haddii weysada kaa jabto waxaa la dhahaa invalidate wudu camal. Weysadii way kaa jabtay. So invalidate waxaa waaye way meeshay ka bixinaysaa ama way tirtiraysaa wixii hore, kabacdina wax cusub soo jiidanaysaa. And so let me look for this spelling inaan qaldaa dhici karto. Invalidate tags, RTK query and auto refetching.
So kaasa post. And then just waxaa leedahay okay, provide tagana naga maqnaa. So okay, so waxaan u baahannahay in aan siino fetchka inaan siino asagana taggiis inaan siino u baahannahay. So inta waxaan leenahay wuxuu ku jiraa query ka bacdi ku jiraa. So query ka bacdi waxaan siinaynaa provide tags. Waxaan leenahay isagana sidoo kale books. That's it. So everything should be good now. So fetchkan wuxuu og yahay waxa la dhaho tags la inuu jiro books. Wuxuu sameynaya markii uu soo jiito data cusub, wuxuu gelinayaa taggan la dhaho books uu gelinaya. Wuxuu leeyahay wixii aan hayo dhan waxay ku jiraan bookskan ku jiraan taggan la dhaho. Markii aan u yeerno aadka aan u yeerno oon cusboonaysiino, wuxuu leeyahay wixii ku jiray books oo taggas ku xidhnaa bedel, wax ka bedel. Marka wax markuu ka bedelo, fetchkan wuxuu sameynaya isla markiiba mid cusub uu soo jiidanaya, wixii cusbaa uu soo jiidanaya, wixii hore uu iska tuuraya. So that's why aan cachingka waxaas waxaan u isticmaalin taas waay. So tags waa intaas. So hadda haddii aan galno, should work. Delete nooma shaqeynayo hadda weli. Waxaan gelinayna inta book cusub, author cusub, waxaa iska gelina taasa book cusub, author cusub. Okay, so tagskan haddaa fahantid, then that's it. So hal mar la gelinaysaa editka markaa gelinaynin waa gelinaynaa, deletekan sidoo kale inta same thing aa gelinaysaa, isku wixii la gelinaysaa. So hadda let's do the edit. Horta wax su-aala marka hore intaan hore u gudbin?
Macalin, qaybta main JSX waxba lagama bedelayo miya?
Kan waxba kamaana bedelino, sideeda hore le waaye. Storeki wixii provide store wixii sideeda le waaye. Okay, so editka aan sameyno. Let's do edit, the same idea. Inta waxaan leenahay edit book. Builder dot mutation waaye. Okay, query. Queryga marka waxaad siinaysaa wixii la edit garayn lahaa, bookgii la edit garayn lahaa, wixii horaan u baranay, same concept waaye. Bookgii la edit garayn lahaa siinaysaa iyo ID-giisa siinaysaa. So let's go to edit. So inta waxaan siinaynaa object book ID iyo waxaan siinaynaa update book or updated book aan siinaynaa. Waa callback function waaye. So let's do that. Gudihiisa just waxaan siinaynaa markaa waxaan leenahay URL. URL ka waxaa waaye saan ka hadalnay, waa meesha slash wax ka dambeeyo. So kan waxaa waaye marka URL kan waa books and then kabacdi slash, waa inaan ka dhigno template literal inaan ka dhigno waaye, books slash book ID. Okay, and inta waxaa waaye methodkii ay sheegi kara tan waa editka waaye. What is the method?
Put weeyaan.
Put. Okay, good. So method waa put. Intana bodygan of course wixii la bedeli lahaa le waaye. So waa updated waaye, updated book waa kan waaye, and that's it. And then kan la soo copy garaynaynaa, invalidate tags kala gelinaynaa. Haye, su-aal maa qabte? So remember, kan markaan sameynaynay editkan kii hore markaan sameynaynay, waxaan sameynaynay waxyaalo carada ka badan. So marka ugu horeysa, of course, wixii aan soo jiidanaynay, kadibna waa kana. So this is shaqadan dhan aan qabanaynay oo ahayd inaan marka hore state soo jiidano, aan fiirino waxa ku jira meesha, aan isku compare garayno, aan helno kan ay buugga jiro, aan helno buugga aan edit garaynayno, kabacdina hadduu jiro kaas aan wixiisa bedelno. Shaqadaas dhan uma baahna, just intaan la waaya shaqada dhan. Okay, so hadda kan waxaan sameynaynaa Hooki use edit book, easy. Intaan tegaynaa, wixii aan kan soo jiidanaynay just waxaan ku bedelaynaa bas hooki use edit mutation. Dispatch uma baahnin. Hopefully you don't need dispatch. So aan fiiriyo.
Dispatch hore usoo sameysay store marka joogo.
Yeah, so this one, let me double check. Yeah, dispatch uma baahnin. So aan fiirin, marka aan fiirino. Kan uma baahnin, use selection kan uma baahnin. Use selectorka. Okay. Dhan meeshan ka bixinayna hadda marka hore. Laga yaabo qaarkood inaan usoo celino. Okay. So hadda wixii inta badnaa waan ka bixinay. Kan handle submit kan ka bixi meesha. Bas. Okay. So waxaan u baahana marka hore inaan soo jiidano functionkii lagu bedeli lahaa wax. So kaas of course waxa waaye const edit book is equal to use mutation. And okay, so use mutation markaan dhahno, waxaan kaloo u baahanay inaan soo jiidano wixii hore u jiray. So intaynaan dhahno use fetch, use fetch kana isticmaalno. Okay, so mid kale aan sameynaynaa isagana sidoo kale. Const waxaan leenahay, inta waxaan leenahay data books, inta ka dhig marka hore use fetch books query. Maxaa yeelay haddaan wax edit garaynayno, waxaan u baahanaa wixii la edit garayn lahaa inaan tusno marka hore, sooma? Okay, so labadaas markaan set up garayno, waxaan u baahannahay sidii hore le waay kan. Maxaa yeelay waxaan u baahanaa horta marka hore inaan tusno editingka, formka editingka inaan tusno wixii la edit garayn lahaa. Yeah, masha Allah. So kan waa exactly same waaye. So use effectiga wixii dhan si hore usoo celinaynaa. So haddaan rabno waxaan samayn karnaa, let me labadaan copy garaynayaa, wixii horaan soo celinayaa, because uma baahnin inaan tirtirno kaas, saan shaqo u fududaysano. Okay, so dispatchka use effectigaas. Okay, intaan ka bilaabna marka. So hadda marka inta iska dhig wixii hadda aan copy garaynay. Kan waxaan u baahannahay fetchkii, use fetch. Okay, initial state waa isku meeshii, statekan waa isku meeshii, waa sidii kii hore camal waaye. Kanaa meesha ka bixinayna, maxaa yeelay waa haysanaa already bookska. Uma baahnin dispatchkan, uma baahnin. So dispatch korna waan ka tirtirnay. Waxaan u baahannahay kana u baahannahay, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan ogaano buugga aan edit garaynayno, inaan ogaano u baahannahay. So books dot find. Okay, so wuxuu helayaa, but let me before, okay, so sidaas ka ahaado, dhib malahan. So let's do that. And then kana dispatch meeshaan dhahayno, of course uma baahnin dispatchka, so dispatchka isbisaan iska bixinaynaa. So kan ka bixi meesha, let's remove kuwana iska bixin hadda marka hore. Okay, iska bixi. So book ID, updated book labadaas. Okay, so hopefully taas way shaqeyni. Navigate nooma sameynaa hadda weli, laakiin aan hubina horta marka hore. So let's test it out. Okay, so hadda midaan dhagsiinaynaa editkii aan meesha ka bixinay, so inaan soo celina waaye. Okay, so wakaasaa u shaqeynaysaa, ujeedid wixii datadii soo celi soo qabanaya. Ogaada waxaan sameynay last time markaan sameynayna editka, waxaan ku darnay dadkii aana joogin waxaa la dhaho formigii, waxaan ku darnay waxa la dhaho enable reinitialize aan ku darnay.
So reviewgi qofki joogay aa garanayo oo casharka reviewga ahaa. Formik markaa rabtid in ay data cusub micnaha edit markaa rabtid in wax ku samaysid oo aad rabtid formka in wixii lasoo geliyo, waa inaad dhahdid, inaad gelisid waxaan functionkan la dhaho enable the initialize. So haddii oo kusoo geli waayaan wax, hubi taas. Wax kaloo dhan isku midka waaye, everything looks same. Keliya datada habka soo jiidanayno iyo functionka oo dispatchka aan isticmaali jirnay, waxaan isticmaalaynaa kan edit formkan. So hadda haddaan dhahno edit garee, magacaan ka bedelayna, waxaan leenahay kan waxaan leenahay, let's say RTK book. Edit aan leenahay, aan fiirino ko aan aadno home, kaasa RTK book. Okay, waan isla fiirin karnaa xataa console log iyo waxyaalaha soo laabanaya, all that. Marka so wixii hore in kugu jira le waaye, exactly the same. Dispatch iska tur, use dispatch iska tur, use selector iska tur. Waxaa u baahan tahay bes marka labadaana u baahan tahay, kadibna inta kalena isku midka waaye, same. Kan of course waxaan dhihi karnaa unwrapkan isticmaali karnaa, waa callback function oo wuxuu leeyahay unwrap, wuxuu leeyahay promise waaye. So then sidii kii add kale waa exactly the same. Navigate to home. Okay. So haddaan ku laabano RTK book 2 and KB school 200, saas dhahno, kaasa waan bedelay wixii dhan. Wax su-aala markay noqoto editka? Ogow, kan waxaa waaye waa array waaye. Ogow, kan array waaye, intana waa saan. Okay, midka ugu dambeeya waa delete-ka. This one is very easy asaga. Waxaan u baahana bis inaan siino ID-ga, kadibna aan isticmaalno delete. So isku midka waa styleka isku mid waa kulli, just waxay kula duwan yihiin kan magaci maana siinin commentigii, I mean edit book. And lastly waxaa waaye delete book. Of course magaca bixinayna delete book builder dot mutation. Waxaan siinaynaa query. Queryga waxaa waaye wuxuu leeyahay wixii ID book la delete gareynayo waaye, book ID. Okay. Intana waxaan leenahay URL waxa weeye waa template literal. Waxaan leenahay books slash book la delete gareynayo, book ID. Inta methodka isticmaalinaa?
Delete, delete.
Caadi isticmaalo.
Delete, that's it. And then that's it. Uma baanin body, uma baanin, maxaa yeelay bodyga ma jiro body la delete gareynayo. So intana waa invalidate tags, yep. Waxa weeye waa array oo ku jiro books. Okay, so hadda just use effect halkan gelinaynaa, ama waxaan ka wadaa use hooki. Okay, kaasa. So hadda meeshii aan ka delete garaynayna waa home waaye. Tegaynaa intaan dhagsiinayna, kabacdi waxaan leenahay use delete kaan soo copy garaynaynaa, meeshaan la gelinaynaa bese, kabacdina ID ga la siinaynaa. Oh, actually in yeerna waaye, sorry. Waxaan leenahay const delete book equal to use delete book. Oh, sorry about that. And that's it. And then inta la u yeerina marka waxaan leenahay delete book Book la delete garan lahaan siinaynaa book ID. And hopefully that's it. Okay. So haddaan ku laabana hadda meeshaan aan kuwaan aan iska tirtirno, meeshuu ka baxaya soo jeed automatically. Uma baahni xataa wax console log inaan dhahno. Waa kuwa automatic. Wax su'aala? Any question? Kan misleydin markay kii hore uu ka fudud yahay?
Aa, aad ma.
Aad uu ka fududaysa.
Waxyaalahan caseska waxaan markaas samaynaysa aniga hadda kan querygan, RTK querygan waxaan ku bedelay dhanba application aniga leeyahay oo React Native ah oon dhisay. Yaan waxaan ka baxay Reduxka hore, kanaan ku bedelay. Shaqada aad ay igu fududaatay. Xataa waxyaalo badankood uma baahni inaad refetching ku samaysa ama u yeertid ama waxaasoo dhan uma baahnid. So shaqadu fududeynaya. So waxyaalahan oo caseskan, all this fulfilled, all this stuff waa ka gudbaynaa. Just waxaad isticmaalaysaa endpoint scan, kadibna you good to go. Hal mar haddaad dhisidna bas waaye, asaga markas wuxuu ku sameynaa shaqadii. Isbedel haddii dhacaan asagaa ogaanayo waxaasoo dhan. So it's very very easy.
Macan, su'aal si yara guud aan ku weydiinaya.
Haye.
Redux Toolkitkan muxuu i qabanayaa? Ma edit iyo delete iyo intaa muu i qabanayaa, saddexda afartaa shay?
Wuxuu kuu qabanayaa databasekaada waxa ku jira uu kusoo jiidaya marka hore. So shaqadiisa waxaa waaye inuu database wax ku jiro kusoo jiido. So objectiskii oo dhan uu kusoo jiidayaa iyo bugaagtii wax ku jiro o dhan. Wuxuu kaloo kuu sameynayaa, waa saan ka hadla waxyaalaha hadeertaan editkan waxaanu kuu qabanayaa, laakiin waxyaalo kale haddaad inaad samayso way jiraan saan aaminsanahay. So haddaan tagno inta, let's go to RTK query startup. Let's see. Shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye inuu sameeyo afartaas wax. Waa inuu sameeyo soo jiidashada, tirtiridda, ku daridda iyo editingka inuu sameeyo waa. So waxyaalo kalena way jiraan yar yar ah oon halkan ka fiirin karno. Optimizing haddaad rabtid inaad ku samayso applicationkaada, kaba soo qaad error statekaada haddaad rabtid inaad ilaalisid oo applicationkaada, kaba soo qaad waxaa rabtaa markii lasoo jiito mobile ay tahay in ay loading sameyso. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la dhaho, maxaa la dhihi jiray, let's see, baal waxaa jirta oo aad fiirin kartid in oo aad amri kartid iisoo jiid datada. Waxaa la dhahaa, intaa gelinaysaa, waxaa la dhahaa refetch. Refetch aa la dhahaa. Refetch functionkan meesha rabtaa gelin kartaa. Micnaheedu waxaa waaye just iisoo jiid waaye mar kale. So meel function haddaa rabtid, kabsoo qaad waxaa samaysay function oo waxaa la dhahaa infinite scroll, waxaa la dhahaa infinite load. Micnaheedu waxaa mar kastoo qofka hoos aado functionkan u yar oo soo jiid data cusub soo jiid. So refetchkan uu leeyahay. So gacanta haddaan dul saarno nama siinaa description, but haddaan inta ka raadino waa helaynaa. Let's go here, refetch. Refetch kolkaasa refetch in order to achieve a complete calling refetch function will force a refetch the associated query. Micnaha wuxuu sameynaya, wuxuu ku qasbaya inuu mar kale soo jiido wixii datada soo jiido. Laakiin asaga ahayo wixii dhan, so uma baahna inta badan inaad refetch sameyso. So waxyaalo badan iska jiro yar yar noocaas ah, waana wax cusub waaye kan. Micnaheedu waxaa waaye mustaqbalka habka u socdaan waaye Redux. So sababta idiin baraayo maxaa yeelay habkaanay u socdaan. So kuwa badan oo arkaysaa oo waxaan sameynayo oo state managementiga. So sanadida soo socdo oo 10-ka, 20-ka, 30-ka sano soo socdo, waxaa waaye waa sidaana loo socdaa dhinacan. Marka sidii hore waa laga gudbay oo wixii adiga aad sameynayso gacan ku sameynaysid ood stateka hagaajinaysid, wixii istaajinaysid, just wixii waxaa waa haddeerta ayagaa kuu qabanayo wixii dhan. So yeah, su'aal kale? Any questions? All right, sounds good. Ha.
Inta badan hadda xaadir Soomaha
Igu soo celi codka xoogaa hoose.
Ustaad, inta badan hadda.
Wax yar codkaada gogo-ay, si fiican uma maqlin, sorry.
Cafwan ustaad, waa xoogaa khadkayga hooseeya filaya.
Ha, hal mar igu soo celi.
Xaadirkan Reduxka iyo RTK-ga, Reduxka aad loo isticmaalo soo maha waqtigan xaadirka?
Yes, so waqtigan xaadirka ah ee kambaniyada inta badan waxay isticmaalaan Redux Toolkit ka isticmaalaan. 80% waxay isticmaalaan Redux Toolkit iyo ka badanba, laakiin intooda badan waxay isku dayaan inay implement gareeyaan querygan. So labadii waa taqaanaan hadda. So haddii lagu dhaho u bedel RTK, u bedel Redux Toolkit, waa u bedeli kartaa. Haddii kale waa u bedeli kartaa Redux Toolkit RTK-ga. So dhinaca loo socdo waay kan, waana shaqo fududaysi. Kuwo kalena way jiraan oo same concept isticmaala, sida React Query inaa maqasheena laga yaabaa, horena waan idin tusay. React Query waxay sameeyaan exact the same thing. Waxay sameynayaan shaqadii ku fududeynayaan. Uma baahnid waxaan oo refetchingka iyo state management waxaas aadama sameynaysid, ayagaa wixii dhan sameynayo. So haddaad dhahdid React state management query, libraryyaal badan arkaysaa oo noocaana soo baxaayo. Haddaan ku darno query tools, dhowr waxaa arkaysa dhowr library oo isticmaalaya exact same idea. So yeah, so habka loo socdo waana shaqo fududaysi. Faraha inaad la gashid uma baahnid waxa carar ka badan oo sida statekii waxaas. So waana isku shaqay qaban. Haddii wax kuu shaqayn waayo kan Redux queryga ama aadan ka helin, Redux Toolkit waa isticmaali kartaa, it's fine, it's okay. Waay marka adiga rabtaa isticmaali kartaa, laakiin kan anise ila tahay kanaa shaqo fudud. Wax su'aalo kale? Okay, waxaan sameynaa marka insha Allah assignmentiga waxaa waaye marka hadda nooguma jirto meesha assignmentiga. Assignmentiga waxaa waaye casharkii hore yaan soo gelinayaa oo ku samaysnaa Redux Toolkit ku samaysnaa, asagoo complete aan soo gelinayaa oo assignment ah. Waxaa laga rabaa adiga inaad u convert garayso ama u bedesho Redux RTK ga inaad bedesho laga rabaa. Shaqada intaas waay. Waan soo gelin doonaa insha Allah xoogaa yar ka bacdi. Haduu Ilaahay yiraahdo. Wax su'aala, any question?
Yani cashirkii oo maa loo bedelaa sida haddeer oo kale?
Ha, casharkii hore oo ahaa sida kan aan aniga hadda ugu bedelay, kanaan waxaan u bedelay, kan hadda ka shaqaynayna waa kii hore waaye, waa lecturekii hore waaye. So casharkii hore I think inuu ku jiro GitHubkayga. Hadaan fiirina inta repositories, node app, I think kan inuu yahay. Kana waxaa laga rabaa marka inaad bedesho adiga RTK query. So waa kana API-giisii, wixiisii, node slice, wixii oo dhan aa ku jiro saan ujeedid. So kana waxaa laga rabaa inaad bedeshid marka inaad tirtirtid waxaan dhan ama aad modify ku samaysid ama bedeshid, kabacdina sida hadda ani u bedel u bedeshid la rabaa. So waxaan fiirinayaa bese in aa bedeshay dhowr meelood. So kan inaad bedesho, of course, wixii aa ku dartid loo baahnaa, kuwa kalena sidoo kale, components kan sidoo kale inaad bedeshid component kasto. Tan intay isticmaalayso use selector, use dispatch, inaad isticmaashid hookii aa samaysay. So I think isbuucan waa fududahay homeworka assignmentiga. Marka insha Allah soo dadaala, si dhaqso usoo dira. Wax su'aala?
Ustaadow, maadaama RTQ aa noo dhigtay isbuuca soo socda, marka validationska ma qaadanayna oo sida adminka iyo guest userska oo isticmaalaya websiteka sidoo?